Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax Ilaahay uu wataa socdee, bal dhagaha fur. Maraykanka isbedel waxaa ka socda aan caadi ahayn. Xataa waxaa la isku dayay alaabtii Fircoon oo kale, yani in saameyn lagu yeesho carruurta dhalanaysa oo kale, yani alaabtii Fircoon oo sameeyey. Lacago ka badan 60 milyan ayaa doorasho lagu bixiyey si looga hortago Cabdiraxmaan Sayid in la doorto. Arrintaasi ayaan falanqeyn doonaa iyo inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka 3da sane ee soo socota kadib. Arrintaasi bal yaabkeeda iyo asagoo naftirkiisa hadlay. Waxaanse ku bilaabeynaa hal mar isku dhaca laga soo warinayo Trump iyo wasiirkiisa dagaalka Hegseth. Waxaa warbaahinta guud ahaan ay qoraysaa dhammaan, taqriiban waxaan dhihi karaa ilaa sideed warbaahin ayaan hadda hayaa: waa CNN-ka, Anadolu, TRT, Roya, Middle East Monitor, Middle East Eye. Almuhim, ugu yaraan sideed. Waxaa Trump uu tagay xarunta militariga. Defense secretary ayaa markaasi ula kulmay oo ah Pete Hegseth. Waxyaalaha uu ugu tagay asagoo caraysan wuxuu ahaa ama ay ahaayeen siday ku dhammaan karaan ama uu u yaraan karaa gantaalada noo yaala Iiraan, macnaha noo yaala Bariga Dhexe, ilaan dagaalaan ku jirnaa. Adigay ahayd mas-uuliyaddaada in aad arrintaasi naga tiiriso. Tusaale, maalan wasiirka difaaca ama dagaalka waxa doonta ku tilmaane, maxaa loo yani magacaabaa? Ama wasiirka maaliyadda tusaale, muxuu ujeedadiisa ay tahay? Yani arrinta maaliyadda ku saabsan ayaa loogu talagalay, kanna dagaalka wixii ku saabsan loogu talagalay. Marka waxa uu ku haystaa waay hooshaada odu macnaha uga soo bixi weysay, u gudan weysay. Okay, asaga muxuu isku difaacay? Marka wuxuu leeyahay wax loogu talagalay in maalan isbuuc ama isbuucyo loogu macnaha lagu dagaalamo ma aysan ahayn wax aan geyna meesha. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Yacni Iiraan waxaan u isticmaalnay wax loogu talagalay sanado ayaan isbuucyo macnaha ugu isticmaalnay. Arrintaasi daraad falanqeyn Aljaziira ka socotay ayaa waxay sheegaysay, bal ay rag khubra ay ku celcelinayeen, duqeynta Iiraan lagu sameeyey casrigan cid lagu sameeye ma jirto. Xataa Gaza saa looma duqeyn, macnaha sida loo duqeey. Iiraan ka wadan weyn ahaan way absorb garayn kartaa, yani absorb, yani maxaan ku dhahaye, way liqi kartaa, way qaadan kartaa. Maxaa wadankiyaa aada u weyn. Wadanka maadaama uu weyn yahay, dadkiina ay badan yihiin, haddana idaacad yani banaanka usoo bixin karta wixii gudaha ka dhacay oo sidaa oo madax bannaan oo aynan jirin. Iiraan jugteeda iyo dhibteeda way qarsatay, laakiin xaafadaha qaarkooda qaaca ka soo baxaya waxaa laga arkayay. Hadda waa sida Kuwait iyo macnaha ii sheega Baxrayn iyo Cumaan iyo ii sheege iyo Imaaraadka laga soo duubayay qaacyada qaarkooda ee Iiraan ka baxayay ee cirkaasi isugu shareereen, ilaa lagu tilmaamay Iiraan meeshii uraniumka iyo nuclearka iyo wixii hub ay haysatay miyaa sidaa loo qarxiyey? Waa maxay qaacan tirada badan? Waa maxay waxaan cirkaa isku shareeraya? Marka Pete Hegseth wuxuu leeyahay, ama wasiirka dagaalka ee Maraykanka wuxuu leeyahay, wax alla waxaan awoodno oo aan u diyaarin karna dagaal loogu talagalay sanado waan geyna meesha, laakiin madaxweynahaygiio saasay u dhacday, macnaha naguma dhicin gaabis aan gaabinay meesha. Marka maxaa kaaga cad? In Maraykanka arrintan maalan sida uu u galay marka la fiiriyo oo u rabay inuu dhaqsado garaacidda intaa le hubka intaa le wax loogu macnaha isticmaalay Iiraan inay baashan dhagdhagdhag lagu kala baxay ahayd, laakiin cagsigeeday noqotayoo kooladii hadda videogii xalay iyo kii daraad yani alaabtaasay noqotay. Taalkaasna uga bixinaa. Aan u gudubno Cabdiraxmaan Sayid. Waa asalkiisa Masaari. Akhbaartiisa ilaa hadda kolley waad haysaan intiina badan. Waxaa Michigan loogu doortay inuu noqdo dabcan ninka ka soo baxaya arrinta, laakiin cajiibka waxay tahay doorashadii uu la galay weliba haddee dad aada u xoogan marka ay noqoto taageerada ay haystaan inay xisbiga hadda haya talada in ay ka tirsan yihiin, labo in lacago lagu kharash gareeyey AIPAC ay weliba lacaga tiro badan oo badan. Yani u fiirso taqriiban hadda warkan oo kale.
The fact that our ally Israel is fighting against these terrorists in the Middle East.
Let me just say a word about that because we've talked about this before, and I speak as you know, as the son of a Jewish refugee, so issues of anti-Semitism are very personal to me. I think that what you see in Michigan is a interest group spending $30 million.
Ninkan hadda hadla waa nin Yahuudi ah. Wuxuu leeyahay, aniga ka Yahuudi ahaan oo weliba waalidiintiisa ay qaxooti ahaayeen, arrinta ah Yahuud nacaabka iyo wixii lamidka aaday ii saameynaysaa, buu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay, hal ogaada in dowlada shisheeye iyo dana gaar ah ka leh waddankan inay lacag ku bixiyaan doorasho gudaha waddanka ka dhacaysa, arrintan waa halis, uu leeyahay. Weliba meesha aan geeyo xalmar.
Outcome of that race. I think that's a legitimate issue.
Well, I mean, I get your point. I don't think that they're an agent of foreign power. I think they're American Jews, as you said.
Their mission is to support the policies of the Israeli government.
Well, I think
Waxaa lagula doodaya marka ma dowlad macnaha banaanka oo yani ma ahan dadka imaaday. Markaas uu leeyahay, no, no, okaadi, dowladda Israa'iil ayay difaacayaan qolooyinkan AIPAC iyo qolooyinka lacagaha bixinaya. Macnaha waxaa la isku dayay ninka in la doorto keliya ma ahan media in la isticmaalay oo la sumcad xumay, Yahuud oo neceb yahay, Maraykanku dib u dhigaya, waa balaayo, war muwaalan tihiin, waagaa baryay idinku baryaaya in yani waxaa la qaaday campaign olole dhinaca i warbaahinta ah. Waxay sameeyeen laaluush cadcadey. Yani ogow, Maraykanka waxaa ka mamnuuca, wadamada Yurub ka mamnuuca, annaga ma filaa inay mamnuuc naga tahay wadankeena. Sharci noocaas inuu jiro uma malaynayo, laakiin damiirka asal ahaan uu keenayaaba. Siday ahaataba, waxaa Maraykanka mamnuuc ka ah in qof macnaha madaxweyne ama yani guddoomiye ama adig isoo sharaxaya in dowlad banaanka ka timid ama dowlad yani foreign government ah ay saameyn ku yeelato doorashadaasi, si waxa ka soo baxaya doorashadaas ay u bedesho saameynteeda darteeda. Waa mamnuuc, bal xarig iyo macnaa balaayo lagu mutaystaa. Laakiin markay Yahuudda imaato baasaa la siiya, markay Israa'iil imaato baasaa la siiya. Marka yani waxaan ula jeedaa waa normal, waa la iska indhatira, waa okay, ma xisbigan yani AIPAC ama qolooyinkan kale. Almuhim marka aawey waa in ka badan $60 milyan ayaa lagu bixiyey bes kahortagiisa. Wuxuu leeyahay Trump oo hadlaya arrintaa ka hadlaya, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Sayid oo aada u necab Yahuudda iyo Israa'iil in uu ku guuleysto oo dimuqraadiyiintan ay soo saaraan ninka noocaas oo kale ah waa wax waali ah, waana waddankeenay ku tahay ceeb iyo hor u socodkeena iyo dimuqraadiyadeena ayay ceeb ku tahay. Waxaa dhahaya Trump. Okay, madaxweyne ku-xigeenkiisa waaba kasii xagjirsan yahay. Wuxuu leeyahay, Ilaahay ma qadaro, 3da sane ee soo socota bal ka warrama haddii ninkan oo madaxweyne waddankii ka noqdo oo wixii aan soo wadno oo dhan ee guulo ahaa hal mar oo reverse ku sameeya oo dib dib waan awooda. Ogow, tusaale maalan Obama ke wax la dhaho sameeyey, adi waxyaalo badan, siyaasada badan oo soo kordhiyey ama waxbuu badbedelay. Biden xataa waxbuu adiga sameeyey. Trump iyo saxiixii xataa ku dar, cafwan, saxiixii xataa waxyaalo saxiixay. Trump marka uu yimid muxuu sameeyey? Obama uu la dagaalamay wixii uu soo sameeyey, Biden uu la dagaalamay kada. Yani 10kii warqadood ee executive orderska ahaa ee uu soo saaray, amarada ahaa, lugta tusaale weeyaan macnaha halow ku dhuftay, saddexuu ku dhuftay, afaruu ku dhuftay, 10kii bahee waa dabagediyey, dhinac kale uga jeediyey. Hadda marka maxay ka baxayaan dowladdan ama raggan hadda jooga? Weliba wuxuu leeyahay, Ilaahay ma qadaro, God forbid, ama laa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro, God forbid, macnaha in ninkaa hadda soo baxay oo nagu noqdo meeshaasi. Wuxuu leeyahay waxayna tusaysaa isbeddelka waddankeena ka socda. Waxaa dhahaya JD Vance oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Ogow marka Maraykanka waxaa darad ay ahayd oo hadda dhow un la doortay New York, yani mayorkiisa Mamdani, nacam, Zohran Mamdani. Sidaas oo kale iyo ka daran ayaa isagana loola dagaalamay. Maxaa dhacay? Budbud oo soo baxay, waa la celin waayeyba ninkii oo intaa loo dagaalamay sida looga hortagi lahaa. Kan sidaas oo kale dagaal waxaa lagu qaaday aan caadi ahayn, laakiin maxaa dhacay? Amaana ammaanaysa aan ka hadlaynaa. Qudus wax baa ka socda, Turkiga oo caraysan, Carab oo kulmaysa, waa isu taageynaa iyadana. Waxaanse ku bilaabaynaa Israa'iil oo isduqaysay. Waa kaa ciidamada Israa'iil kuwii Lubnaan joogay ayaa waxaa dhacay in ay bahaladan gantaalada macnaha ahee markaa looga hortago gantaalada kale soo socda, interceptors adiga yani, ayay tuureen, kadibna uu kusoo laabtay. Meeshaasi dhimashay dhaawaca ka dhacday, laakiin tirada haba yaraatee lama hayo. Waana ogow kuwooda Lubnaan jooga weeyaan. Macnaha ujeeddada waxay ahayd In bahashan ay ku tijaabiyaan areada ay joogaan Lubnaan maalan, haddii lasoo duqeeyo, maxaa ayagoo Lubnaan jooga u macnaha tala ah, maxay sameynayaan? Marka si areadaas difaacyadooda iyo bahashooda ay u baroobeeyaan, yani hubka ay wataan iyo difaacna ay wataan ayay u gameen, mise kuwa kale areada jooga un ayuu ku habsaday. Marka lama yaqaano khasaaraha rasmiga dhashay, laakiin nacam, khasaare lasoo warinayo dhashay. Aanu imaan arrintan aadka u weyn oo kulmisay wasiiradii Carbaha. Hal mar sawirkan si fiican u fiiri. Urdun ayaa lagu kulmay. Waxaa kulmaya oo wadamada Carabta. Kulanka noocan oo kale ah ma ahan wax cusub oo wax soo lalaabta, laakiin kulankan marka la fiiriyo muddooyinkan waa kii ugu horreeyey kulanka noocan oo kale la qaato, waxa laga hadlayana ay yihiin wax markaasi aada u halis ah. Israa'iil ayaa waxay samaysay, weliba waa kana, waxay amartay in guryaha Qudus ku yaala qeyb dhinaca Falastiiniyiinta, yani caadiyan sidaasay samayn jirtay Qudus hadda sababta ay yani saa isugu ballaarisay u degtay waa guryaha Falastiiniyiin oo lasoo dumiyey. Maalan waxaan dhahaynaa tusaale ahaan Qudus oo dhan waa intaan kulli Falastiiniyiina degnaa. Marka waxay sameeyeen guryahan ay soo dumiyeen, ayagaa degay, soo dumiyeen, way degeen, soo dumiyeen, way degeen, soo dumiyeen, way degeen. Meelahan hadda marayaan soo maaha. Hadda guryaha marka ay amreen in la dumiyo, duminta guryahaasi marka yani amarkii wuu soo baxay, ku dhaqaaqidii bisaa dhiman. Turkiga arrintaa Hakan Fidan ayaa ka hadlay waxyar ka hor. Wuxuu yidhi arrimahan haddaan lasoo faragelin ee caalamka ka hadlin, wax loo malaynayo inay iska yari wax yar yihiin oo macnaha ku saabsan macnaha areadan kooban wax ku saabsan oo loo malaynayo, waxay noqon doonaan wax culus oo caalami ah. Marka hadda intay goori goorta amraya ama uu leeyahay, uu ka digaya Hakan Fidan in laga gaaro arrintan Israa'iil ay ku wado Qudus. Wuxuu leeyahay lama aqbali karo siyaasaddan duminta iyo kadibna dhisitaanka, haddana kadibna soo dejinta, macquul maaha. Maxay tiri? Way kulmeen, waxay cambaareeyeen sida caadada ahayd waxna Israa'iil waxa ay wado. Urdun waxay aada uga walwalsan tahay guud ahaan ayada waxa ka socda Qudus, gaar ahaana meelaha cibaadada ee Kiristaanka iyo Muslimiinta ee Israa'iil ay target garaysanayso. Almuhim, bayaanka Carbaha ay soo saareen waa cambaareyn xoogan iyo waan ka xunnahay. Waa intaas yani. Okay, xataa waxaa joogay, cafwan, waxaa joogaan ujeedaa wasiirka Turkigana wuu joogay, Hakan Fidan wuu joogay, kan Bakistan wuu joogay, kan Indian wuu joogay, macnaha Indian dhihin, cafwan, waxaan ula jeedaa Indonesia, in yani meeshaas India aan afka iga soo dafay. Marka waa Indonesia, Bakistan iyo Turkiga iyo Malaysia ku dar sidaas oo kale. Afartaa wasiirna way joogeen. Almuhim, cambaarintaas soo saareen waa intaasi, wax kaloo ziyaada ma jiraan. Laakiin already Israa'iil way amartay, fulintana way bilaabanaysaa duminta inay dhacdo oo xaafado badan oo Falastiiniin laga takhaluso, guryo yacnihi. Ayib, dhinaca kale hal mar aan isdul taagna ayadan. Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda ayaa wuxuu qishayaa uu leeyahay in ayaga Israa'iiliyiin ahaan ay weerari doonaan Iiraan. Waa sidaas. Wuxuu leeyahay cid aan sugayna ma lahan, annaga danaheenna waa naqaanaa, waxaana ognahay cadowgeena meesha uu ka jilicsan yahay. Sidaasoo kale howl annaga noo taalla ma ahan inaan dhahno cid kale ha noo qabato. Sidaa darteeda adiga wuxuu qishaya yacnihi Maraykanka hadduu samayn waayey weerarkii uu joojiyay, annaga galayna camal yacnihi. Arrintaa horta macquul ma tahay? Ma ku dhacaan xaqiiq ahaan Iiraan weliba keligooda ma ku dhacaan? Haa, maya. Haa, way ku dhacaanoo diyaaradihii iyo dagaalka cirka ah Iiraan ayaa kaga awood badan marka ay noqoto diyaaradaha ay haystaan, laakiin kuma dhacaanoo difaacyadooda ay haystaanna Iiraan way ka adag tahay. Marka waa laba. Haddii aad adiga diyaaradaha khatar ku tahay oo aad isku kalsoon tahay gantaalada aad haysato inay badan yihiin, diyaaradaha aad kicin karto hal mar inay macnaha hawada Iiraan ay geli karaan, intaasoo target ay soo duqeyn karaan, laakiin Iiraanna cagsigeeda awood u leedahay oo ah gantaaladeeda waxay awood u leeyihiin in gudahada ay soo gaaraan, xaafadahaada ay saldhigyada aydan ay duqeen. Marka wax la iska qaadaya ma jiro. Allahuma haddii ay dhahaan Israa'iiliyiinta maalan ama uu go'aansado inuu nuclear ku dhufto, waa arrin kale. Taana xoogaa yani adduunka hadda aan joogno wax hadde la bacitanayo ma ahan oo la fogeyn karo, la dhihi karo say u dhici kartaa. Waa ujeedaa, wax walbaa suurto adduunka hadda aan ku noolnahay. Taana waa taa. Waxaan u gudbaynaa Bakistan. Bakistan rajo ayay muujinaysaa. Waxay horta soo dhaweynaysaa Cumaan, Iyo Iiraan isfahanka ay gaareen, waxayna Cumaan ku ammaanaysaa, nacam, in ay ilaa ay xad Iiraan macnaa la fahantay Hormus iyo qaabka ay u wada shaqeynayaan wixii la midka ah. Waxay leedahay arrintaasi annaga rajaa nooga muuqato ka Bakistaaniin ahaan, wadahadaladii ayaan doonayn inay soo laabtaan. Maxaa yeelay wadahadalada, ogow, Bakistaana bilowday, magacii xoogaa ku heshay, xataa soo jiidashay u noqotay oo dowladaha macnaha ayaga yani indhahaasa ugu taagay lama arkayno, si fiican loo arkay. Waa tay Indi xataa ay warbaahinteed aad uga maseersanayeen, ay ku tilmaameen in Bakistan ay noqotay maanta regional power, yani awoodda, maxaan ku dhahay, gobolkaasoo in ayada noqotay macnaha dhexdhexaadiye, Indian oo saa u weyn oo ugana taajirsan inay iska fadhiso. Almuhim, saxaafadda India waxay ku eedeynayaan dowladooda inay gaabisay doorkaasna ay ayada lahayd oo aynan Bakistan lahayn. Almuhim, Bakistan marka hadda waxay doonaysaa in doorkaasi uu soo laabto. Ugu dambeyn, waxaa jira sawiro, videoyo, kaartuuno la sameynayo oo Trump laga sameynayo. Kii dhegdhega ee Trump intuu macnaha Iiraan ku dhuftay koolada ay ku noqonaysay marka laga tago, midkan waa saddex nin oo isla halkii ah. Waa Trump, waa Trumpigii aan naqaanay, asagoo yani la matalay, asagoo la matalay. Ujeedada waxay tahay, Trump wuxuu dhahaa wadahadalka u socdaa, meel fiican oo maraya kada. Iiraan waa tay hadda ka hortiri wax ka jira ma laha, wadahadal socda ma laha, ayagaa isla hadlaya, ayagaa wadahadalka u socdaa ayaga. Macnaha Trump waxay leeyihiin weliba sidaas usoo qoray wasiirka arrimaha dibadda xilli macnaha mise wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maxamed Khalbaaf, wuxuu yidhi "Trump is negotiating with himself." Asagaa yani negotiationka yani isla wada, asagaa dhinaca fadhiya, marna asaa inta fadhiya, marka annaga nooma hadli karo, asagona isu hadlaaya, waatuu yidhi. Kaartuunkan ama sawirkan hadda taqriiban sidoo kale wadahadalka Carbaha ka socda dadkii u geliyeen Carbaha, kan Iiraan ka socdana Iiraan ay u geliyeen, kan waa asaga. Arrintan waa jahwareerka iyo Trump hadalkiisa isburinaya ayaa lagu matalaya. Almuhim, intii ugu dambeysay intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi.